Waxaa khadka Skype ku jira Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ah xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaanu ka wareysanaynaa doorashada dalka la doonayo inay ka dhacdo bilo kadib. Xildhibaan, ee kusoo dhawow Goobjoog TV. Ugu horeyn, Soomaaliya waxaa la filayaa doorasho inay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka qaranka weli ma aysan cayimin doorashada nooca ay tahay ee Soomaaliya ka dhici doonta. Baarlamaankii fasax ayuu ku jiraa. Maxaa kuu muuqda? Sidee bay doorasho u dhici kartaa?
Waa mahadsan tahay Cabdiweli Goobjoog, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, Ramadaan Kariim. Runtii dalka doorasho ayaa kusoo wajahan dhammaadka sanadkan, oo doorashada xildhibaanada ugu horeeya inay u dhaqaaqaan ay tahay bisha sagaalaad sanadkan haddaan ku jirno, oo dhowr bilood ay naga xigto. Guddiga doorashooyinka madax bannaan qaranka waxaa loo dhiibay sharci baarlamaanku ansixiyey oo sharci gaar ahaa, madaxweynuhuna uu saxiixay. Marka sharcigaasi wuxuu u baahan yahay in la dabaqo baarlamaanka. Markii sharcigaasi guddiga doorashooyinka ay u dhiibahayeen, sharciga waxaa ku qoran qodobkiisa, qodobadiisa aan iraahdo, qodobkiisa 13aad iyo qodobkiisa 53aadba wuxuu ka hadlayaa. Haddaan kasoo qaado qodobka 13aad, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa cayimaadda iyo taariikhda doorashooyinka la qabanayo ka hadlayaa. Saddexda farqaba haddaan akhriyo, farqada koowaad qodobka 13aad waxay leedahay: doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka federaalka ah. Ma ahan madaxweynaha, waa dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka federaalka oo ku beegan bisha December in la dhaariyo weeye. Septemberna waa in xildhibaanada soo xulitaankood ay bilaabato. Farqadda labaad isla qodobkaas waxay leedahay: maalinta doorashooyinka la qabanayo waxaa cayimaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran kadib marka uu xaqiijiyo guddiga, kadib marka uu xaqiijiyo jiritaanka dhammaan xaaladaha suuro gelinaya doorashada. Waxayna wargelinayaan guddigu, waxay wargelinayaan marka imkaaniyaadkaas loo baahan yahay ay gacanta ku hayaan, waxa ay wargelinayaan muddada taariikhda doorashadu ay ku beegan tahay oo dhacayso golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda dowladda federaalka ah iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ee dalka ka diiwaan gasha. Qodob farqadda saddexaad ee qodobkan waxay leedahay oo ugu hooseysa qodobkan, guddiga doorashooyinka madax bannaan waa in ay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor waqtiga codka loo dareerayay. 180 maalmood ka hor waxay ku beegan tahay 27-ka bisha soo hadda aan ku jirno. Marka dadka Soomaaliyeed horta waxaan rabnaa inaan u iftiimino, guddiga waa guddi technical ah, ma ahan guddi gaari kara go'aanka masiiriga ah. Go'aanka masiiriga ah waxaa gaara golayaasha baarlamaanka federaalka ah, madaxweynaha ayaa sharciga ku saxiixa. Marka guddiga waa guddi technical ah, waxa lasoo sharciyeeyey ayay dabaqaan, imkaaniyaadkii hadday helaan ayayna dabaqi karaan. Marka su'aal badan waxaa la iska weydiin doonaa guddiga imkaaniyaadka loo baahan yahay oo la sheegay qodobka 13aad lagu soo xusay ay tahay inay ay wargeliyaan qaybaha ay khusayso dhan, ay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, axsaab siyaasadda. Intaas shaqooyin hadda ay ku wargelin karaan inay doorashadii qaban karaan ma jirta hadda, ma muuqataa. Taas waxaan ka sugaynaa annagu haddaan kolley sida waaqacan u hadlayno, ma aragno shaqo ay soo qabteen oo ama dadka loo sheegi karo, laakiin waxaan ka sugaynaa guddiga inay baarlamaanka la hor imaadaan. Marka maxaa dhacaya? Dadku waxay isweydiinayaan haddii guddigu baarlamaanka hor imaan waayo uba waqtigii muddo kordhin guddiga ma samayn karaa? Dadka qaara waxay aaminsan yihiin guddiga hadduu baarlamaanka hor imaan waayo micnaheedu inay noqon kartaba in muddo kordhin halkaas ay ka dhalan karto, ama guddiga baarlamaanka ay la hor imaan karaan inay yidhaahdaan dalka 2 sanaan ugu darnay ama hal sanaan ugu darnay, inay guddiga go'aamin karaan. Guddiga ma ahan shaqadooda wax laga sugahaya, mana go'aamin karaan. Wuxuu leeyahay qodobka saddex qodob 53aad ee isla sharciga guddiga loo dhiibay ee kumeel gaarka ah doorashooyinka qaran loogu talagalay, farqadiisa saddexaad haddaan kuusoo qaado, wuxuu leeyahay haddii guddiga doorashooyinka qaran.
Ay awoodi waayaan soo gudbinta qabashada qabsoomidda doorashada muddada ku cayiman qodobka 13aad ee hadda aan akhrinay sida u qornaa qodobka 13aad farqadii saddexaad ee sharcigan, ama ay ku dhawaaqaan in aysan qaban karin doorashada, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fadhi wadajir ah go'aan ka gaaraya. Fadhi wadajir ayuu baarlamaanka go'aan ku gaarayaa oo ku saabsan doorashada waxa laga yeelaya. Marka guddiga uma taalo waxa tallaabada xigta ee la qaadaya haddii sharcigan la dabaqi waayo ama imkaaniyaadkii ay u waayaan. Guddiga uma taalo shaqadaas, waxay u taalaa golayaasha labada gole ee baarlamaanka, waa golaha shacabka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ayay u taalaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay sidaas u gaaraan.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Waa mahadsantahay xildhibaane. Guddiga doorashooyinka qaranka ilaa iyo muddo 5 sano ku dhawaada ayay waxa weeyaan shaqadaasi u idman yihiin. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan doorasho qof iyo cod ay sheegeen in dalka laga qaban doono, laakiin sida muuqata weli ma cadcadda qaabka loo qabanayo. 27-ka bishan marka ay baarlamaanka hor imaadaan, maxaa ugu weyn oo laga filan karaa guddigaasi in ay baarlamaanka u soo bandhigaan?
Runtii ma garan karno de annaga hadda guddigaas in ay ani waxay ii muuqataa in imkaaniyaadkii ayna haysan oo keliya ay dhihi doonaan dee annaga diyaaraan u nahay shaqada inaan qabano, laakiin political consensus ayaa meesha ka maqan. Dalkana politically haddaan loo heshiin doorasho lagama qaban karo, annagana siyaasad kama shaqeyno. Marka sidaa darteeda dee annaga diyaaraan nahay mar walba, laakiin siyaasaddii iyo imkaaniyaadkii qaybta siyaasaddaa naga dhiman inay dhihi doonaan ay u badan tahay. Guddiga marar badan waxay ku celceliyeen inay imkaaniyaadkaas ay haystaan, doorashadiina ay diyaar u yihiin. Meelaha qaarna aan ognahay sida Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland in xataa xafiisyadooda laga xiray guddiga oo lagu xujeeyey ilaa siyaasiyan dowladda federaalka iyo dowladahaas xubnaha ka dowladda federaalka siyaasiyan ay wax uga heshiyaan in guddiga shaqadiisa si kumeel gaara xafiisyadiisa ay u xireen. Guddiga guddoomiyihii guddiga dhowr jeer waxay ku celcelisay in statisticadii ay samaysay oo dadkii codayn lahaa ay diiwaan geliyeen oo u sahlan tahay oo satellite ay ku diiwaan geliyeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan satellite haddii wax lagu diiwaan geliyey, ma satellite intii lagu codeeya haddana codkii satellite miyaa lagu soo qaadi doonaa, ma satellite madaxweynahan lagu dooran doonaa? Wax suuragala maaha. Marka waxay u baahan tahay baash in hoos loo daadejiyo, waaqaca jiro la sheego. Guddiga eed ma lahan, ma saari karna annaga eedda. Waxay u baahan yihiin guddi space siyaasadeed ayay u baahan yihiin, space siyaasadeed meesha ka.
Waata xildhibaane, dalka xaaladaha culus ee ku jira ee ka mid tahay cudurkan coronavirus, sidoo kale fatahaadaha, ayaxan, dhibaatooyinkaas badan ee dalka ka jira saameyn ku yeelan karaan doorashada? Ma dhici kartaa in doorashadu dib u dhacdo iyadoo loo cuskanayo dalka arrimahaas ka jira?
Runtii macquul maahan lamana hadda corona sidiisaba horta Soomaaliya hadda waaba waxaan dhihi karnaa intuu saameyn lahaa dadka Soomaalida waa ku wada dhacay. Xataa haddii corona uu sidiisa u jiri lahay, ilaa iyo waxaan ka hadlaynaa doorashada ay dhacayso horta waa bisha sagaalaada ugu soo horeysa. Coronana haddii ilaa iyo bisha sagaalaad uu dadka oo dhanba dhammaynaya, adduunyada dhan baa hadda corona iyadoo uu jiro hadda United States, wadamo kaloo badan shaqooyinka si caadiya loo furahayaa, qaabab kaloo loo maarayaa la isku dayayaa. Marka wax dambe oo corona horta wax yaran maba jiraan. Hase ahaatee coronaha waqti hadda aan ka hadlayna iyo waqtiga doorashadu ay dhacayso waqti badan baaba u dhaxeeya oo runtii ay noqon doonto dee weji badan oo kaleeto inuu isbedelo. Sideedana dalka Soomaaliya corona doorasho baajisay wax suuragala maba noqon kartaba. Doorashada qaabka loo qabto waa si kooban ee waxa u dhacayaan. Hadda waxaan u jeednaa doorashada dalka uu aadaya ma ahan mid one man one vote ah. Dadku waa garan karaan, dad waaweyn waaye. Annaga inaan political correctness isticmaalno, afgubaati wax la yidhaha isticmaalno, waxba macno kuma fadhido. Ummadda Soomaaliya in runta loo sheego ayay ku habboon tahay. Marka maadaama doorasho qof iyo cod aan dhici karin, aan ognahay 275 xildhibaan qaabka loo soo dooranayo aad sahlan tahay, iyo madaxweynena hal hool lagu dooranayo, marka taas corona wax lagu marmarsiyoonayo ma noqon karto. Dadka Soomaaliyeedna nagama rajaynayaan, dib u dhac siyaasadeedayna keenaysaa dalka haddii hadda la yidhaahdo ku darsasho sideeda.
Waata xildhibaane, waa mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka qaranka haddii sida loo baahan yahay ama sida waxa weeyaan saxda ah ay u soo bandhigi waayaan ama ay ka cududaartaan in doorashadii sidii loo baahnaa ay u qaban waayeen xaalada jira awgeed, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa maxay tallaabooyinka muhiimka ee looga baahan yahay inay qaadaan waajibkan ku ah?
Runtii horta guddiga, haddayse guddiga jiritaankiis iyo muddaxileedkiisa aad ka dhawaajisay, waa ansaxayaa. Guddiga waxaa la dhisay 2015-kii, wuxuu ku egyahay 2020, 2021-ka bishii lixaad. Waa 6 sano uu ku beegan yahay. Guddigaas wuxuu ku astaysan yahay muddadiis inay tahay muddo 6 sano ah, muddadiisuna ay tahay muddo hal mar ah, aana la kordhin karin, waxba lagu dari karin. Guddiga xilkiis markuu dhammaado waa suu u dhammaaday, extension ma lahan. From the scratch ayaa laga soo bilaabayaa. Guddi kaleeto oo baarlamaan ansixin doono oo system kale lagu dhisayo la dhisi doona. Gebi ahaanba guddoonka guddigana xataa iskama soo sharaxi karaan. Sharcigaasay ku qoran tahay guddiga doorashooyinka, qodobkiisa sagaalaad sharciga guddiga lagu dhisay ku dhisan tahay. Taas waxaan rabaa inaan dadkan u xaqiijiyo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan guddiga extension ay ka shaqaynayaan, ayaga laftigooda si extension ay u helaan ay usii joogaan. Guddiga extension kama shaqayn karaan, sharciyadeeda ma haystaan, ayagana extension ma heli karaan oo sharciyadooda kuma qorna. Baarlamanka waxaan usoo laabanayaa. Baarlamanka maxaa la gudboon? Baarlamanka waxaa la gudboon in dalka uu doorasho u gudbiyo. Hadday sharcigan doorashada lagu qaban waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor 2016kii, waxaan ognahay videogaas marar badan meelo badan u yaalaa, haddii one man one vote la qaban waayo, dalka inuu u gudbo doorasho waa qasab. Meel iska fadhin mayno, waa inaan doorasho aadnaa. Macnaheedu ay ahayd wax ka duwan odaygii wax soo qorahayay in loo gudbay 51 la gaarsiiyey. Doorasho dadban kaleeto in xataa ha noqoto doorasho dadban oo numberkii ka badan oo transparency u ekaan karto oo musuq maasuqa aan sidaasi u saamayn karin oo kor looga qaadi kara qab loo musuq maasuqa haba lagu qabto, laakiin dalku waa in uu doorasho galaa, doorasho ay dhacdaa. 4 sano waa muddo xileedka dowladda, baarlamaanka iyo madaxweynaha ay haystaan. Dadka Soomaaliyeedna bannaanka ay u taagan yihiin ay sugayaan. Marka marmarsiyo kaleeto la abuuri karaa anuu ma arka inay meesha soo geli karto.
Waa tahay xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo aan ka wareysanaynay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sanadkan gudihiisa doorashada la filayo dalka inay ka dhacdo, qaabka macquulgalka ah ee laga yaabo inay u dhacdo. Xildhibaane, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada.
Waa mahadsantahay, Cabdiweli.